Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo sidoo kale noqonaya kii labaad ee muddo xileedka uu xilka hayo madaxweyne Farmaajo oo haatan ku dhow muddo 4 sannadooda. Haddaba ra'iisul wasaare sidee ah ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha? Muxuu madaxweynuhu ka rajaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabi doono? Dadka shacabka ahise maxay ka filanayaan ra'iisul wasaaraha soo socda? Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan amuurahaasi ku eegeysa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in dhowaan uu ka jiba keeno doondoonkiisa ra'iisul wasaarihii labaad ee dowladda uu madaxweynaha ka yahay ee yeelato muddo xileedkiisa ay 6da bilood uun ka harsan tahay. Soo xilista labaad ayaa inta badan ah mid ay madaxdii hore waqti badan gelin jireen si aysan mar labaad isku qaban ra'iisul wasaaraha, haddana waxay ahayd mid dhici jirtay sida taariikhda lagu soo arkay. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada Soomaaliyeed ayaa sharxaya nooca ra'iisul wasaare ee dalku hadda u baahan yahay.
Dalku wuxuu u baahan yahay ra'iisul wasaare wadciga siyaasiga, kan dhaqaalaha, kan amniga waddanka la socda, karti badan u leh inuu dadka siyaasadda ku lugta leh, baarlamanka, maamul goboleedyada, mucaaradka, bulshada rayidka ah, qof kasban kara oo muxuu ahay danaha waddankana maaragta ka shaqayn kara, xilliga lagu jirana si nabada uga gudbin kara ayuu waddanku horta u baahan yahay. Ra'iisul wasaare oo muxuu ahay u adeega madaxda dowladda kaliya waktigan looma baahna. Qof karti badan leh, niyad wanaagsan leh, aqoon iyo waayo aragnimo isku darsaday, dadka Soomaaliyeedna ay ixtiraam u hayaan ayaa loo baahan yahay haddii waddanka la rabo xilligan adag inuu si nabada uga gudbo.
Labada arrin ee muhiimka ah ee madaxweynuhu isha gaarkaa ku eegi doono waxaa ka mid ah qof ay isku aragti ka noqon doonaan doorashada iyo xiriirka lala yeelanayo maamulada dalka. Haddaba ra'iisul wasaaraha soo socda ma noqon karaa mid uga dambeeya madaxweynaha nooca doorasho ee dalku uu qaadanayo? Waxaa arrintaasi ka jawaabaya Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, horeyna u soo noqday musharax madaxweyne.
Qiimeyntayda waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaraha cusub ee la soo magacaabi doono wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaare ka gadbi kara muxaafid iyo mucaaridba. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu sumcadiisii iyo magaciisii soo ceshado. Wax badan hadduu ku celceliyey isagii ra'iisul wasaarihiisu inaysan iskhilaafi doonin, wakhtina wada dhammaysanayaan. Waxaa soo baxday inay maanta kala tageen iyagoo isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Soomaaliya waxa ugu weynoo maanta yaallaahi waxa weeye doorasho la isku waafaqsan yahay, doorasho wakhtigeeda ku dhacda, doorasho noqota mid ka duwan tii dhacday 2016-kii. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuusan heli karinin qof isaga hooskiisa ah ee uu keeni doono qof isagana ka gadmi kara bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, mucaaradka iyo muxaafidkaba ee ka gadmi kara. Waana ra'iisul wasaaraha kaliya ay suurtagal tahay inuu shaqeeyo wakhtiga uu haray dowladdan mandatekeedii.
Waxyaabaha ay shacabku ka filayaan ra'iisul wasaaraha soo socda waxaa ka mid ah inuu noqdo ra'iisul wasaare karti u leh inuu xilligan haray ee gaaban uu ku dhammaystiro howlo dhowr oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka heshiiskii Dhuusamareeb iyo diyaarinta doorasho laysku raacsan yahay, taasi oo ay u sii dheer tahay arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab, dhammaystirka dib u habeynta ciidamada, howlihii deyn cafinta ee uu ra'iisul wasaarihii hore dhexda uga tegay. Waxaase laga yaabaa mararka qaar in ay kala duwanaato doonista shacabka iyo tan madaxweynaha. Waa kan Cabdulaahi Shirwac oo ka waramaya waxyaabaha laga yaabo in madaxweynuhu uu danaynayo.
Madaxweynuhu waa siyaasi, wuxuu rabi karaa ra'iisul wasaare ka shaqeynaya waxa madaxweynuhu rabo, aada u dhaga nugul, muxuu ahay aan ku mashquulin muxuu ah ma taqaannaa waxyaabaha madaxweynuhu rabo maahane wax kale, aada ugu dabacsan maqalka iyo muxuu ahay fulinta awaamirta madaxweynaha ka soo baxaya. Marka waxaa adkaanayda waxa dalku rabo iyo dadku ay rabaan, dabeecadda ay ka rabaan ra'iisul wasaaraha iyo midda madaxweynaha iyo muxuu ahay madaxda dalku ay ka rabaan ayaad moodaa inay adag tahay in la iswaafajiyo. Laakiin haddii madaxweynuhu uu waddanka xaaladda jirta uu rabo inuu bedelo, Oo si nabada looga gudbo doorashada iyo xilligan adag, wuxuu dooran doonaa insha Allahu ra-iisul wasaaraha aan horey usoo sheegay, dadka Soomaaliyeed isku duwan kara, kalsooni ka heli kara, baarlamankana kalsooni ka heli kara.
Madaxweynuhu wuxuu horey fursad ugu helay inuu soo dhiso ra-iisul wasaare isaga looga dambeeyey. Haddase waxaa dhici karta in baarlamaankii riday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre laga talageliyo, sidoo kalena xukuumadda soo socota ay ku gorgortamaan qeybtooda. Waa kan Cali Xaaji Warsame oo ka waramaya doorka baarlamaanku ku yeelan doono soo xulista ra-iisul wasaaraha soo socda.
Waxaan qabaa baarlamaanku door buu ku yeelanayaa, maxaa yeelay waa hay-addii riday ra-iisul wasaarihii hore, haddeerna laga rabo inay ra-iisul wasaaraha cusub kalsooni siiso. Haddii madaxweynuhu uusan iyaga kalsooni siinin, way adkaanaysaa in ra-iisul wasaarahaasi uu gudbo amase dowladdiisuba ay gudubto. Taasina waxay keeni doontaa waqti badan inuu ku dhumo inta ra-iisul wasaaraha la magacaabayo iyo inta dowladdiisa la meel marinayo. Muhim bay ila tahay in baarlamaanka loo baahan yahay, laakiin baarlamaanku keligii ma aha cidda keliya oo ra-iisul wasaaraha laga gadayo. Waxaa laga gadaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa laga gadaya maamulada, waxaa laga gadaya mucaaradka, waxaa laga gadaya beesha caalamka oo la rabo doorashada Soomaaliya inay maalgeliso.
Beesha caalamka oo iyaduna si weyn u diiday islamarkaana durtay hanaankii loo maray xilka tuuristii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa iyana ka mid a dhinacyada la doonaya in lagu qanciyo in isbedelku ahaa muhiim keenay ra-iisul wasaare kale oo howsha halkeedii kasii ambaqaadi kara. Haddaba si loo soo celiyo kalsoonida dhaawacanta ee beesha caalamka, maxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha soo socda? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Professor Xuseen Warsame oo wax ka dhiga jaamacadda Calgary ee dalka Canada.
Beesha caalamku way ka yara booday, ma garanaysaa, sidii uu baarlamaanku xilka uga qaaday ra-iisul wasaare Khayre oo maanay cajabinin. Si markaas arrintaa loo bogsiiyo, waa in ra-iisul wasaaraha cusub uu noqdaa qof la socda xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladdii Xasan Khayre iyo beesha caalamka. Waa inuu noqdaa, waa inuu qof cusub noqonin, waa inuu noqdaa qof ay ka rumaysan karaan inuu sii wadayo wadahadaladii ka socday Dhuusamareeb oo weliba uu muradhal ka dhigayo. Waa inuu noqdaa qof ay ka rumaysan karaan in doorashada wakhtigeedii lagu qabanayo. Isla markaas waa inuu noqdaa qof ay ka rumaysan karaan beesha caalamku inuu xoojinayo xidhiirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleed.
Marka ay dhacdo xukuumadda jirta, waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu muddo 30 cisho ah kusoo magacaabo ciddii qaban lahayd xilkaasi. Waxaa jira dad badan oo u taagan in xilkaasi ay qabtaan. Waxaa Muqdisho habeenadan ka socda ololayaal siyaasadeed, waxaanad moodaa in la ilaaway dowladii dhacday iyo qaabka ay u dhacday oo hadda mashquul lagu yahay yaa la magacaabi doonaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa looga fadhiyaa inuu keeno ra-iisul wasaare Soomaalidu u baahan tahay, isagana doonistiisa ku habboon, islamarkaana beesha caalamka u cuntami kara oo la shaqayn kara.
Mahadsanid Falastiin Axmed Iimaan oo warbixintaasi nala socotiinaysa. Halkaad ka dhagaysanaysaana waa VOA Washington.